Madax dhaqameedka guud ee beelaha dega gobollada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil ee Somaliland,
Guddida guud ee Garadag ee beelahaasi
ayaa si wada jira shir jaraa'id ay ugu qabteen barxadda hoteelka Balaasa ee magaalada Burco. Waxa ay si weyn u taageereen socdaalkii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan ku gaadhay waddanka Guinea. Geesta kale, waxay salaadiinta, ugaasiyada iyo sidoo kale boqorrada goobtaasi ku sugnaa ay baaq u direen madaxda xukuumadda federaalka.
Madax dhaqameed afartaa gobol ee lasoo sheegay, Togdheer iyo Sanaag iyo Saaxil iyo Saraar, iyo guddidii guud ee beelahan, waxaanu rabnaa inaanu runtii dareenkayga ka muujino xaaladdan xasaasiga iminka taagan, oo bogaadinaynaa oo soo dhoweynaynaa arrimaha uu madaxweynaha qaranku ku maqan yahay iyo safarada aanu isleenahay waxtar badan bay Somaliland u leeyihiin. Waa baarigaynaa, waa taageersannahay. Reer Somalilandna waxaanu leenahay inaynu meel uga soo wada jeedno qadiyaddeenna. Qoladaa dowladda koonfur Soomaaliya ka dhisan waxay noo muujiyeen dagaal, dagaalkaasina waa kaynu kusii kala fogaan lahayne. Ogaada reer Soomaaliyow, Somaliland qadiyaddeeda horaa ay meel bannaan u dhigtay, maantana saqiir iyo kabiir way ka midaysan tahay.
Maamulka Xamar waxa weeye Farmaajo waabaad handatee sidaad moodday maaha. Haa, wixii laguu diray maaha inaad Somaliland eedaheeda uun taataabato, eedna ma leh. Xamar baad maamuli kari weyde oo ka damin kari weyde, markaasaad Somaliland u doonay eed. Awal waxaanu lahaa laba dowladood oo darisa noqda odayga, laakiin hawshaadii waad gabtaye, aflagaadada ka baxa.
Dowladda Guinea oo casuumad karaamo leh oo sharaf leh iyo soo dhoweyn qiimo leh u samaysay wafdiga Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo, oo si heer qarana u soo dhoweysay, diyaarado helikobtera ku qaaday, waxyaabaha laga muraara dilaacayna ay tahay waxyaabaha ay Guinea samaysay. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in aad hawshaa halkaa gaadhsiisay. Qolada Soomaaliya waxaan leeyahay, madaxweynihii maaha ugu horreeyey ee sidan loo soo dhoweeyey Muuse Biixi. Madax dhaqameedka Soomaaliya iyo odayaasha Soomaaliya ee maanta jooga, dowladdaasi waxa ay ku hadlayso iyo waxa ay ku kacday ee muslimnimada ka fog, ee soomaalinimada ka fog, ee jaarnimada ka fog, ee ehelnimada ka fog, mas-uul baa ka tihi. Hadday waxaasi soo gudbaan oo ay idin soo dhaafaan oo aydan waxba ka qabanin, annaguna madax dhaqameed baanu nahay, wax ka xun baa iman doona.
Maanta nimaanan walaal la ahayn baan walaal la ahay, idinka walaal ma aynu yihiin. Waxaan jeclahay aanu doonaynaa Somaliland sida idinka go'day idinku soo noqon mayso. Xoogna haddaad istaawisaan diyaar baanu u nahay, walaalnimona diyaar baanu u nahay, nabadgelyo diyaar baanu u nahay. Dadka shacabka ah ee maxay tahay Soomaaliya jooga, waxaanu nahay dad deris oo wanaagsan oo isjecel. Xukuumaddaa weeye, Xamar weeye taa dhibaatadoo dhan wadaa. Markii horena Afweynaa waday, maantana Farmaajaa wada.
Waxaanu kaloo kuu sheegaynaa, madaxweyne, wax allaale wixii qadiyadda Somaliland isku daya inay ishortaagaan, hadday doo tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday walaalnimo tahay, nin waliba halkuu isu kaaya taagaan yaanu isu taagayn. Maamulka Xamar ee uu Farmaajo madaxda ka yahay, dee waynu isa soo marnay oo waynu isgaranaynaa, waynu isfahamsannahay. Annagu waxaanu jecelnahay dadka in la walaaleeyo, in dawladaha la kala yee, la isdhexgeliyo, la isxaqdhowro. Haddii ay dee noqon weydo, dee waxa inaga dhexeeya halkaynu isaga qaadayna waa.
Taageersannahay oo taageero buuxda aanu siinayno mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadday xoog iyo qasab wax ku hagaagayaan, adeerkaabaa wax ku hagaajin kari lahaa. Xoog iyo qasab waxba dad laguma haysan karo, waxna kuma soconayaan. Waxaanahay dad muslina, dad walaalaa. Inaad dadka kala dishaan idinkoo muujinaya inaad xoog iyo qasab wax ku marinaysaan, adeer, ma soconayso.
Horta marka hore waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha oo u ambabaxay safar. Maamulka Farmaajona waxaan leeyahay, Xamar baad xukumi kari weyday, laakiin halkan waa meel gooni isutaaggeedu qaangaadhay, dowlad qaangaadhay baa ka jirta.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.